Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 23-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ra-iisul Wasaare Netanyahu wuxuu yidhi: shalay waxaa ina soo maray mid ka mida maalmihii ugu adkaa dagaalka. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isna laga soo xigtay: waa subax murugo xambaarsan oo magacyada askar badan lagu qoray diiwaanka dhimashada. Afhayeenka baarlamaanka wuxuu yidhi: waa subax aad ugu adag reer Israa'iil oo ku soo toosay qalbi dilaac. Hogaamiyaha mucaaradka Benny Gantz isna waxa uu yidhi: saakii waxaynu ku soo toosnay subax adag dhammaan dadka reer Israa'iil. Waa masiibadii dhimashada 21-ka askari ee Gaza. Madaxda Israa'iil waxay ka yidhaahdeen dhimashadii ugu badnayd ee ciidanka Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka soo gaartay dagaalka Gaza ayaynu eegi doonnaa. Sidoo kale xubinta falaqaynta waxaynu ku eegi doonnaa sidee u dhacay weerarkan ay ku dhinteen askartii ugu badnayd ee Israa'iil kaga geeriyoota hal maalin dagaalka ka socda 3da bilood ka badan Marinka Gaza. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku eegi doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza ayaa xoogaystay. Waa maalintii 109aad iska horimaadyo culus oo socda. Israa'iil waxay xoojisay duqaymaha ba'an ee ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta oo geeridu ay korortay. Xogaga iska caabinta oo sheegaya in askar hor leh saakii ay ku dileen dagaalka ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku andacoonaya in ay dileen kumanayaal ka tirsan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, isla markaasna horumar ay ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka ee Khan Yunis. Laakiin warkaasi ka duwan ayaa ka soo baxaya xogaga iska caabinta. Xisbullah oo sheegata inay duqaysay taliskii ugu weynaa ee ciidanka Israa'iil ee waqooyiga. Xuutiyiinta oo mar kale soo saaray hanjabaad culus. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza. Dagaalka wuxuu galay maalintii 109aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ay ku hayaan, kadib markii furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ciidankooda. Khasaaraha Falastiiniyiinta ayaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu kusii siqayo cisbitaalka Al Nasar ee ku yaalla koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay beegsadeen qayb ka mida cisbitaalka oo qofkii dhaqaaqaba ay tooganayaan ciidamada toogashada ku habboon ee Israa'iil. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in dagaallo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Khan Yunis. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn ay ku hayso bartamaha Marayka Gaza. Haddaba marka laga tago dagaalka socda, guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas waxay sheegeen in gurihii ciidanka Israa'iil ay doonayeen inay galaan bambooyin iyo miinooyin ay ugu xireen, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 3 askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay galbeedka magaalada Khan Yunis. Alqasaam sidoo kale waxay bartooda Telegramka soo dhigeen war ay ku sheegayaan in 3 cagafcagafyada ciidanka Israa'iil ay adeegsanayeen ay ku burburiyeen qoryaha Tandum iyo weliba Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen galbeedka Khan Yunis saakay xilli hore, iyadoo ciidanka Israa'iil halkaasi lasoo dhoobayay. Waxay kaloo sheegeen in baabuur ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan ay sidoo kale ku beegsadaan aagaasi. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in Khan Yunis maanta ay ku gubeen taangi nooca Merkava ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoryaha nooca loo yaqaano Alyaasiin 105. Howlgalkan ayaa waxuu ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada Khan Yunis. Tani waxay ka macno tahay dagaalku inuu ku fiday qaybo hore. Markii hore dagaalku wuxuu ku xooganaa dhanka bariga, laakiin hadda galbeedka ayaa sidoo kale dagaallo culus ay ka socdaan. Goor sii horreysay Saraya Alqudus waxay sheegteen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa galbeedka Khan Yunis ay ku rakabeen miinada loo yaqaano Saqiib. Miinadan ma aha miino dhulka la dhigo, Waxaa la sheegay inay tahay miino gaariga lagu dhejinayo. Marka hawshan hadda kahor waxaynu ku naqaanay Alqasaam, laakiin sida muuqata Saraya Alqudusna xeeladaas kale ayay maanta isticmaaleen. Macnaheed waxa weeye bambo weyn ayaa lasoo qaadanaya, kadibna taangiga ayaa lagu dhejinaya, kadibna gaanjada ayaa laga jaraya, sidaas ayay ku qarxaysaa. Marka noocan waxaa la yidhahdaa saqiib, waxaana isticmaalaa Saraya Alqudus. Saraya Alqudus sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askar Israa'iiliyiina oo ah nooca wax toogta ay ku beegsadeen xerada qaxootiga Almakhanzi. Halkaas waa meeshii shalay Israa'iil sida xun loogu galay oo laga dilay 21-ka askari hal meel, inkastoo tirada guud ee ciidanka Israa'iil shalay laga dilay ay tahay 24, laakiin hal goob ayaa waxaa lagu dilay 21 askari. Sidii saaka aad ku daawateen barnaamijkeenana xog badan ayaan ku soo gudbinay, laakiin iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad fara badan oo arrintaasi ku aadan. Aan ku soconno cisbitaalka la yidhaahdo Saroko ee Israa'iiliyiinta ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Beershacba oo ku dhow Gaza. Saaka waxay sheegeen in halkaasi lasoo gaarsiiyey tan iyo xalay 7 askari oo dhaawac ah, laba ka mid a xaaladooda waa ay liidataa. Waxaana la sheegay guud ahaan cisbitaalkan war ka soo baxay in halkaasi lagu daaweeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalku 2642 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. 33 ka mid ayaa waxaa la sheegay weli in adeeg caafimaad loo fidinayo. 11 ka mid ayaa waxaa la sheegay inay kooma ku jiraan oo xaaladooda ay adag tahay. Waa tahay dhanka Falastiiniinta markaynu eegno, duqayn xooggan ayaa socota. Israa'iilna waxaa moodaa in marka furinta dagaalka lagu xanuujiyo shicibka ay ka goynayso, sida ay leeyihiin saraakiisha sarsare ee Falastiiniyiinta. Duqayn ba'an ayaa ka socota Khan Yunis, waxaana muuqaalo iminka soo baxaya ay muujinayaan dab xoog leh oo ka qaxmaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale Rafax ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey, waxaana la leeyahay cisbitaalka Al Nasr ee ku yaala Marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta oo Khan Yunisa, saacadihii ugu dambeeya waxaa la keenay dad aad u fara badan oo dhaawac ah. Sidoo kale meyd ayaa halkaasi lasoo dhoobay. 4 qof ayaa waxaa la sheegay goor dhaweeto taangii ciidanka Israa'iil leeyihiin inuu ku furay rasaas baabuur ay la socdeen dad shicib ah. 4 qof ayaa ku dhimatay, sida uu leeyahay telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan. Sidoo kale deegaanka la yidhahda Almuwasac oo ah meel ay u qaxeen dadka barakacay ayaa waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ku garaaceen madaafiicda dhulka, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi markii hore Israa'iil ay ku tilmaamtay inay tahay meel ammaan ah, waxaana u qaxay dad aad u fara badan. Waa deegaanka Almuwasac, waxaana la leeyahay khasaare badan ayaa jira halkaasi ka dhashay. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Ra'iid Namis ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in xaaladda caafimaad ee Marinka Gaza ay tahay mid jilbaha dhulka dhigtay, islamarkaasina aysan jirin adeegyo dadka wax looga qabto, gaar ahaan daawooyinka. Dad aad u fara badan ayaa waxaa la sheegayaa inaysan haysan wax lagu daaweeyo. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta iminka ay korortay, waxaana ay gaartay 25,490 qof. Dhaawaca ayaa wuxuu marayaa 63,354, waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Saacadii lasoo dhaafay wasaaradda waxay leedahay Israa'iil waxay geysatay 22 xasuuq, 195 qof ayaa lagu dilay 24-ka saaci lasoo dhaafay. Weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay wado 354 qof ayaa sidoo kale lagu dhaawacay. Ururka WFP ee u qaabilsan arrimaha cuntada Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in macaluul ay ka dilaacdo Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in xaaladda iminka ka jirta Marinka Gaza ay tahay mid aad u liidata, isla markaasna aysan jirin baa la yidhi adeegyo iyo gargaar cunto oo dadka la gaarsiiya, waxaana laga cabsi qabaa in macaluul ay ka dilaacdo halkaasi. Waaya wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno ee dagaalkan Marinka Gaza ka socda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu kulan ula yeeshay wasiirada ka socda Iiraan, Turkiga iyo Lubnaan ka hor kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta ay yeelanayaan ee ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Caamir Cabdilhayaan ayaa waxaa la sheegay inay isku afgarteen sida loogu baahan yahay in laga shaqeeyo xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Marinka Gaza, isla markaasna gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta. Sidan waxaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Qatar oo dhexdhexaadin waday, isla markaasna saacadihii ugu dambeeyey la sheegay Israa'iil inay u gudbisay Qorshe ama hindiso cusub oo dagaalka lagu joojinaya ayaa hadda waxaa ka soo yeeraya war rajo xumo ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Majid Al Ansari, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Israa'iil ay xoojisay ay keentay in wadaxaajoodyadii iyo qorshihii la waday iminka ay gabaabsi noqonayaan rajada laga qabo. Waxaana ugu wacan buu leeyahay dagaalka Israa'iil ay xoojisay. Waxaana uu tilmaamayaa in laga yaabo inay xirmaan albaabada wadahadalka haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto. Dhinaca daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay isku dhaceen xoogag hubaysan oo Falastiiniina magaalada la yiraahdo Alyuman oo ku taala koonfurta magaalada Jenin ee daanta galbeed. Waxaana leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa isku hareereeyey guryo ku yaal magaaladaasi, waxaana ay bilaabeen in ay u dhacaan guryaha oo baaritaano ay ku sameeyaan iyagoo raadinaya dad ay baadi goobayaan. Laakiin waxaa la leeyahay taasi waxay keentay in kooxo hubaysan oo Falastiiniin halkaasi qoryo soo qaataan ayna isku dhacaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, askarta Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay toogteen gabar howlgal ama weerar ka dhacay deegaan la dejiyey Yuhuudda oo lagu magacaabo Basagot oo ku yaala magaalada Albrexa ee bartamaha daanta galbeed. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku macnaynayaan gabadha in loo toogtay kadib markii looga shakiyey in ay doonayso in ay toorey ku weerarto askarta Israa'iiliyiinta. Ma jira war rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya. Dhanka Lubnaan, war weyn ayaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa waxay sheegteen in ay beegsadeen saldhigga militari ee lagu magacaabo Miron. Waa xarunta ugu weyn ee laga hago diyaaradaha Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil ee ka howlgelaya waqooyiga Israa'iil. Halkan hadda ka hor ayay beegsadeen xogaga Xisbullah. War ay soo saareen maanta ayaa waxay ku sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen xaruntan, tani oo jawaab u ah dilka dadka rayidka ah ee Israa'iil ay ku dilayso koonfurta Lubnaan. Marka wixii warara ee ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Nabadgelyo.